Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn dowladda Masar oo ka qayb qaadanaysa howlgallada ka socda deegaanada ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, tillaabo ay qaaday taageerada ay Soomaaliya siinayso Masar xilligan. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar u ambabaxaya dalka dibaddiisa. Haddaba wadanka ayuu ku wajahan yahay? Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland oo howlgallo qorshaysan ka sameeya deegaano ka tirsan gobolka Gedo, khasaaraha ka dhashay howlgalladaasi ayaan halkan inkula wadaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo markii ugu horreysay tan iyo markii la doortay ka hadlay murankii dacwadda badda ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba muxuu ka yiri William Ruto? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Khilaaf cusub oo labada dhinac soo kala dhex galay, miyo William Ruto uu mar kale furaya dooda la xiriirta dacwadda badda? Xoga xasaasiya ayaan inkaga haynaa. Dowladda Ruushkana waxaa la sheegayaa in ay toogasho ku dishay dad la sheegay inay ka dambeeyeen in ay ka shaqeynayaan sirdoon ay u gudbinayaan waddanka Maraykanka. Wararkan iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii sheer gare si aan u helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Janalkana subscribe noo saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh halkaana soo gelina. Muuqaalkana sii sheer gare oo like saara si meel fog u gaar. Haddii aynu ku bilowna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa waxaa lagu wadaa in mar kale uu ambabaxo safar waddanka dibaddiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in dhammaadka bishana uu safar u aado dalka Itoobiya, sida ilawareedyo kala duwan oo lagu kalsoon yahay noo xaqiijiyeen. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taga dalka Itoobiya tan iyo markii dib loo doortay 15-kii May. Xasan Sheekh ayaa horay u booqday dhammaan dalalka deriska la ah Soomaaliya sida Jabuuti, Kenya iyo Eritrea. Waxaana socda haatan wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay waddo qorshe la xiriira in hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tegayo dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Itoobiya, islamarkaana mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horudhac u yihiin, islamarkaana haatan ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Sida aanu xogta ku helnay, ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu daba socdaa kadib madaxweynuhu markii uu kasoo laabtay dalka Maraykanka. Waxaana la sheegay haatan in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xogta laga helay ujeedkiisa in ay tahay in uu isku soo dhowaado xiriirka ka dhexeeya labada dhinac, kaasi oo mugdi ku jiray tan iyo markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay xulufo ahaayeen ra-iisul wasaaraha haya xukunka Itoobiya Abiy Axmed. Mas-uuliyiin ka tirsan labada dowladood ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay wadahadallo qarsoodi ah uga socdeen dalka Itoobiya iyo isla markaana looga hadlaya xiriirka labada dhinac u dhexeeya. Waxaana markaan la filayaa in magaalada Addis Ababa ay ku kulmaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dhinacyadana ay ka wada hadlaan xiriirka labada dhinac ka dhexeeya. Xudunta xiriirka qabow ee labada dal ayaa ah walaaca ay Addis Ababa ka qabto isku soo dhowaanshaha Muqdisho iyo Qaahira, maadaama ay si aada isugu dhacsan yihiin haatan Addis Ababa iyo Qaahira, islamarkaana isku hayaan muranka la xiriira biyo xireenka laga sameynayo webiga Niil. Haddii Masar ay Soomaaliya si dhow ula socoto islamarkaana ay ka jeesato xiriirka Itoobiya, waxa ay noqon kartaa dhaawac siyaasadeed oo weyn iyo mid dagaal oo Itoobiya dhibaato ku ah, islamarkaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ka fakarayaa markaana sidii Soomaaliya uu garab kaga dhigan lahaa, islamarkaana wuxuu kaga soo jeedin lahaa dhanka Masar. Masar ayaa isku dayeysa in ay Soomaaliya u adeegsato inay qayb ka noqoto cadaadiska la saaraya Itoobiya ee biyo xireenka ay ka sameynayso webiga Niil oo halis ku ah malaayiin reer Masar oo webigaasi aan ay ka helaan biyaha islamarkaana isticmaalaan. Dowladda Masar ayaana waxay haatan dhibaato weyn u aragtaa safarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dowladda Masar ayaana dhibaato weyn u aragta haatan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Addis Ababa, waxayna isku dayayaan siyaasiyiinta qaar, sida xogaha hoose aan ku helnay, inay baajiyaan safarka Xasan Sheekh Maxamuud. Inta uu socday kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ee Julaay ka dhacay magaalada Qaahira, Masar ayaa sheegtay in ay isku raaceen in la cambaareeyo si buuxdana haatan xiriirka biyo xireenka webiga Niil ee ay ka sameynayso dowladda Itoobiya, islamarkaana haatan aana heshiis lagu ahayn, taasi oo Villa Soomaaliya mar dambe ay beenisay islamarkaana ay ku sheegtay warar beer abuur ah oo laga faafiyey. Dhowaana telefishinka ETV ee dalka Itoobiya laga leeyahay Ayaa laga sii daayay barnaamijka aan sida lagu warramay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ana looga been abuurtay, islamarkaana ay raaligelin ka bixisay dowladda Itoobiya xilli dambe. Barnaamijkaasi ayaa waxa uu markii dambe ka daba yimid wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo qoraal ay soo saartay ku sheegtay in barnaamijkaasi uusan matalin siyaasadda dowladda Itoobiya, islamarkaana uusan waafaqsaneyn xiriirka ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Si kastaba, falaqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ayaa barnaamijkaasi ku macneeyey fariin ay Addis Ababa usoo dirtay Muqdisho, sababto ah telefishinka laga sii daayey dowladda Itoobiya ayaa iskale, kamana bixin meel ka baxsan, iyo sidoo kale telefishin ka madax bannaana dowladdaasi. Waxaana qorshaha Itoobiya ay kaga laabatay arrintaasi uu ahaa mid ay xilli dambe garowsatay in dhibaato uu ku noqon doono xiriirka labada dhinac, islamarkaana waxa ay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka raaligelinaysa tillaabadaasi, balse lama oga in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u aqbalay haatan dalabka dowladda Itoobiya. Waxaana laga dhursugayaa wadahadallada cusub ee haatan Addis Ababa ka bilaaban doona ee dhinacyadan ay wada yeelan doonaan iyo waxaa kasoo bixi doona. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaana ku dadaalaya markaana sidii uu miradhal u noqon lahaa qorshaha labada dhinac ka dhexeeya, maadaama xiriirka labada dhinac ka dhexeeya muddooyinka ugu dambeeyey uu ahaa mid mugdi ku jira, islamarkaana siyaasadda Soomaaliya iyo Itoobiya aysan meel wanaagsan maraynin. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale haatan, sida aan xogaha ku helnay, waxa uu qorsheynayaa inuu soo hordhigo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr qodob oo muhiim u ah xiriirka kala dhexeeya labada dhinac, islamarkaana haddii uu aqbalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa ay noqon doontaa tillaabo kale oo soo celin karta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Balse waxaa socda haatan qorshe labada dhinac ay ku doonayaan in ay mar walba iska garabsadaan. Markaana dowladda Masar ayaa taageero weyn u muujisay dowladda Federaalka Soomaaliya kadib booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Qaahira ee xarunta waddankaasi. Masar ayaa gargaar caafimaad u fidisay qaar ka mid a dhaawacyada askartii ku waxyeeloobay howlgalladii ka socday qeybo ka mid a gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, kuwaasi oo laga dejiyey magaalada Qaahira, sida uu shaaca ka qaaday safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhiya dalkaasi, Ambasador Eliyas Sheikh, islamarkaana uu sheegay in dowladda Masar ay qaabilaad weyn u fidisay dadkaasi. Danjiraha ayaa sheegay in dhaawacyada askarta ay ku qaabileen garoonka Qaahira si wax loogu qabto xaaladooda caafimaad, isagoo sidoo kale kaga mahad celiya dowladda Masar tillaabada garab istaagga ay Soomaaliya siinayso. Dhanka kale, war qoraal ah oo ka soo baxaya qasriga madaxtooyada ee dalka Masar ayaa waxaa lagu sheegay in gargaarkana uu qeyba ka yahay taageerada ay siinayaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale sida shacabka Soomaaliyeed ay mar walba u garab istaagi lahaayeen, maadaama ay dowladda Masar sheegtay in xaalado kala duwan ay haatan wajahayaan. Sidoo kale dowladda Masar ayaa shaaca ka qaaday in ay Soomaaliya u soo dirtay laba diyaaradood oo si gurmad bini'aadanimo lagu sameeyo dadka tabaalaysan ee dhibaatooyinka haystaan. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo uu sii xoogeysanayo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda gobolada Hiiraan iyo Galgaduuda, kaasi oo dowladdu ay sheegtay in ay qeyba kaga qaadanayso, islamarkaana ay haatana si weyn u garab siinayaan dowladaha Maraykanka iyo Turkiga howlgallada ka socda Soomaaliya. Howlgallada socda ayaa weli ah kuwo si weyn u socda, islamarkaana lagula dagaalamaya Al-Shabaab, waxaana qeyba ka mid a hadda la sheegay inay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo laga qabsaday Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana haatan rajo wanaagsan ka muujinaysa tillaabooyinka ay qaadayaan dowladaha taageeraya Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somalia Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee, like-na saara si muuqaalku meel fog uu u gaaro. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina.